Shirkadda Sahal Enterprise xafiiskeeda magaalada Laascaanood ayaa kulan ballaaran oo sagootina u samaysay qaar ka mid a arday waxbarasho u aadeysa dalka Turkiga, kuwaas oo fiisayaasha ardaydani ay soo saartay shirkadda Sahal Enterprise. Shirkadda Sahal Enterprise oo ka shaqeysa soo saarista fiisayaasha wadanka Turkiga ee arrimaha waxbarashada, caafimaadka, ganacsiga iyo dalxiiska ayaa madashani kusoo bandhigtay adeegyada ay qabato, iyadoona ugu bishaareysay dhammaan ardayda wax ka barata dugsiyada sare ee dalka inay u diyaarisay adeegaasi. Kulankan sagootinta oo ardayda loo qabtay ayaa waxaa kasoo qaybgalay waalidiinta ardayda, macalimiin, aqoon-yahan, waxaana ardayda sagootinta loo sameeyey lagula dardaarmay inay waxbarashadooda ku dadaalaan. Gudoomiyaha shirkadda Sahal ee gobolka Sool, Maxamed Naasir Cumar, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada xafladani.
Shirkadda Sahal horta gobolka waa dufcaddii afraad ee ka dirto. Dufcaddii ugu horeysay oo dalka Turkiga tagtay. Runtii waxa weeye dalka Turkiga annagu uma dirno keliya waxaa la yidhaahdo in ardayda gobolka laga kaxeeyo oo dalka Turkiga la gaayo, laakiin waxaan u dirnaa waxa weeye inay dalka wax u soo bartaan oo waxa weeye runtii ay dalka dib ugu soo noqdaan. Shirkadda Sahal horta waxaa la aasaasay dhammaan 2014-kii. Ilaa intaa muddada sanadka ilaa intaa ay shaqaynaysay, ilaa inta lagu qiyaaso intaa ay shaqaynaysay, arday 6000 bay dirtay. Ardaydaasu waa arday qaybna wax soo baratay oo waddanka dib ugu soo noqday, qaybna waxa weeye yacni Turkiga joogo dee waxyaalo badan waddanka kusoo kordhiyey. Haddii waxa weeye shirkadda Sahal runtii ardayda maanta la sagootinayo waa dufcaddii afraad, maasha Allah. Oo waxa weeye runtii maanta innaga ka shirkad ahaan waxa weeye sumcad weyn noo leh. Gobolkan horta dee waxa weeye waxa lagu soo kordhiyey waxaa la yidhaahdo muddadaas lagu soo kordhiyey gobolka faa'iido badan bay u soo kordhisay, waayo waxaa jirtay shirkadda Sahal intayna jirin inay dadku gobollo kale u aadi jireen oo fiisaa u doonan jireen oo dhib badan ka mari jirtay, laakiin maanta waxay noqotay runtii in waxa weeye qofku isagoo gurigiisa jooga loogu keeno fiisaha, looguna shaqeeyo, muddo gaabanna loogu keeno. Runtii taasuna waa wax baahi maanta jirtay oo ay ka baxday waddanka. Insha Allah taasuna waa guulahan gaadhnay. Shirkadda Sahal runtii waxa weeye ardayda markay dirayso, ardaydu markay waddanka tegayaan iyaga waxa weeye ku soo dhaweynaya waddanka Turkiga, iyagaana waxa weeye runtii ilaa intaa jaamacadda geynayaan oo waxa weeye intaa la soconaya loo dhaqmo, afkooda ma yaqaanaan, laakiin waxa weeye intaa waxa weeye waddanka joogaan wax weyn baa looga qabtaa. Waxa weeye soo dhaweyntooda hadday noqoto, waxa weeye jaamacadda gee hadday noqoto, waxaasoo dhan runtii shirkadda ka baahi tirta. Maanta waxa weeye runtii ardayda tegaysa dee anigu waxaan horta ku boorin lahaa waxa weeye inay runtii wax soo bartaan oo waddanka, yacni maanta ma aha Laascaanood baa ka tegay, Turkiga baan aaday, laakiin inay dalka wax kusoo kordhiyaan oo wax kusoo bartaan waa muhiimadda koowaad innaga inoo leh. Shirkaddana sumcaddeedu wataa. Waxa weeye runtii ardayda hadda arday kalena waa la qaadan doonaa insha Allah. Waxa weeye dhowaan baa jaamacaduhu furmayaan oo dhammaan ardayda u baahan baahida in laga aqabtiro yacni loogu adeegayaa oo xafiiska ay imaan karaan oo waxa weye iska diiwaan gelin karaan, hawshooda loo qaban karaa.
Waxaan u mahadnaqayaa shirkaddan faca weyn ee Sahal Enterprise oo wax badan noo fududeysa haddaan nahay ardada ku dhaqan gobolka Sool. Waxaan oran karnaa waxay ay dabooshay baahiyo waaweyn oo gobolku u baahnaa. Hadda qofka u baahan fiiso Turkiya ama inuu aado waddamada kale.
Marka labaad waxaan halkan uga mahad celinayaa shirkadda Sahal Enterprise, gaar ahaan guddoomiyaha Maxamed Cabdinaasir oo noo fududeeyey inaan si fudud ku helno fiisayaasheedii aan dadka qaarkood ay ka doonan jireen meel fog ama ay u mari jireen dhib. Maadaama annagu xaafadahayga joognaa aan si fudud ku helnay, waxaan leeyahay aad iyo aad badan.
Horta aad ka keentaan waa saa idinka suganay oo afkii fiicnaa baad isticmaasheen haddii waxa la yidhaahdo.
Heelanaa inay waddanka Turkiga iyo waddanka dibaddiisa waxbarasho u raadsadaan ay isku xidhi doonto una fududayn doonto fiisayaashii iyo qaabkay ku gaari lahaayeenba.
Shirkaddan Sahal Enterprise oo runtii la oran karo waxay kusoo kordhisay baahi loo baahnaa gobolka. Gaadhid kuliyaddaad baranaysid, waxaad isku daydaan jaaniska idiin soo hadha inaad kaga faa'iidaysataan xirfado, oo hadda adduunka waxa aada looga bartaa waa waxa skillska la yidhaahdo.
Shirkaddana waa mahad celinayaa gurigeennayna ku keentay adeegga. Ardaydana waxaan leeyahay dee ninkii cajilad kale u daaran tahayow oo tahriibi waxaas ha dhibin waalidka, iska joog.
Mukhtaar Cabdijaamac, wararka Horn Cable, Laascaanood.